Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddoomiyihii hore ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Xuseen, oo loo garan og yahay Axmed Xuquuq, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Badda Cas, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay xanuunka safmareenka ee coronavirus ee dunida kusii faafaya, gaar ahaan saameynta uu ku yeeshay Somaliland. Waxaana ugu baaqay guddiga kahortaga xanuunka coronavirus in dadka danyarta ee laga burburinayo goobahooda ganacsi sida meheradaha iyo hoteelada iyo goobaha kale la midka ah in la ilaaliyo xuquuqdooda oo aan lagu tacadiyin.
Aad baan horta shakhsiyan uga xumahay dadka masaakiinta ah, danyarta ah, in laga burburiyo meelihii ay ku noolaayeen, gaar ahaan iyada oo lagu jiro wakhtigii COVID-19, wakhtigan oo dunida dhaqaalihii uu burburay, adduunyadoo idilna ay ku jirto kabista dhaqaalaha dadkooda. Dadkaas oo maanta mudnaa in dhaqaalahooda la kabo, in wixii ay soo yabyabeen la burburiyo, runtii waxay ila muuqataa aniga waxaanan dow ahayn ama aanan aada looga fiirsan oo aan dhinacyo badan la iska taagin. Guddiga ka hortaga ee cudurkan COVID-19 ee heer gobol waxaan talo runtii ugu soo jeedin lahaa, marka laleeyahay makhaayadaha shaaha lagu cabo iyaa la xidhayaa, taa micnaheedu discrimination bay noqonaysaa, waxayna ka hor imanaysaa yacni xuquuqdii uu qofka muwaadinka lahaa bay ka hor imanaysaa, oo qofkii hudheel weyn lahaana waa loo ogolaanaya, qofkii meel yar lahaana looma ogolaanaya. Haddii la qodobka sharcigii waxa weeye in la yidhaahdo qof kasta meesha uu joogo ha sameeyo waxa la yidhahdo social distance, dadku ha kala fogaadaan oo ha isbambaaniyaan, iyakuna naftooda ha bambaaniyaan, dadka la noolna naftooda ha bambaaniyaan. Laakiin in la yidhaahdo makhaayadii baa laga burburinayaa, makhaayadahoodii baa la xidhayaa, iyadoo intaasoo kun oo qofood ay ku daba nool yihiin makhaayada shaaha laga karinayo, runtii aniga wax macquula iilama muuqato. Arrintaana waxaan ku talin lahaa in dib looga fiirsado, dadka masaakiinta wixii loo geystana tacwiid wixii laga siin kara in laga siiya. Sida la wada ogsoon yahay, adduunyadoo idil dhaqaalaha wadamadooda waa la kabaya, cashuurtii maciishada iyaa la jebinayaa. Guddidana waxay inay culayska saaraan, sida aniga ii muuqata, raashinkan hadda kororka sameynayo ee magaalada in ay u dabagalaan oo u fiirsadaan, oo ciddii raashinka kordhinaysa ay tallaabo ka qaadaan. In dadka, tusaale ahaan dadkan laleeyahay muruqmaalka, in guryihiina jooga laleeyahay, eeg taasi suurageli maysa. Ninka kuuliga ah ee guriga dhisayo, gurigaagii joog, reer dhan buu biilaa, kiraa laga doonaya, gurigii joogi maaye. Laakiin waa in lagu yidhahdo: walaal, adiguna isbadbaadi, dadkana badbaadi, meesha aad ka shaqaynaysid dadka kala fogaada, afkan haddaad mara heli karaysid ku duubo.
Dhanka kale, Axmed Yuusuf Xuseen, Axmed Xuquuq, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland uu u soo jeediyey in dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee adeegyada caafimaad iyo sidoo kale shaybaadhka u soo doonta cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa aan la isugu keenin, balse taasi beddelkeeda xarumo caafimaad looga kala sameeyo degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey in jeelasha dadka ku xidhan ee maxaabiista xaaladooda laga warhayo.
Arrintaana tale waxaan ku siinayaa dhakhtarka weyn yaan dadka la iskugu wada geenin, dadku karoor bay noqonayaan. Lixda degme ee gobolka Maroodijeexu iyo lixdaa golba meel ha la dhigo, dhakhtarkaa weyne referral ha noqdo oo meel loo dirayo ha noqdo. Marka arrinta haddii Ilaahay naguma sii badiyo, hadday sii badatana waxaa imanaysa in meelo dhexe teendhooyin la dhigo oo niman qola dhakhaatiir iyo gurmad la dhigo oo halkaa qofka lagu eego, wixii case la garan waayna dhakhtarka weyn iyo dhakhaatiirta kaleba ay referral noqdaan. Laakiin dhakhaatiirkii weyne ha laiskugu tago haddii la yidhaha, halkaan anigu waxaa u muuqataa tala aan aad loo shiilin oon dhinacyo badan la iska taagan inay tahay. Runtii kii baa la iskugu tegaya, dadkii o dhan baa iskugu tegaya, buuq baa halkaa ka dhalanaya, halkaana waxaa laga yaabaa in yani caabuqiiba halkaa uu ku fido. Waxaan ku talinayaa in culays la saaro in degmooyinka la geeyo, dhakhtarkaa weyn uu referral noqdo meeshii ugu dambeysay, in saldhigyada booliiska iyo detention centerka iyo CID da iyo meelahaasoo dhan la tago oo tirada dadka ku jirto ma qaadi karaysa ma qaadi karaysa, say dadku isu sareynayaan waa in la eega.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.